Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Kalsan TV, xarunta magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Anigoo Aamina Abyan ayaa idin waramaysa. Qodobada aada warkeena ku daawan doontaan kuwooda ugu door xulsan waxaa qeybka shacabka magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo caqabad horleh ku tilmaamay dhagxaanta dowladda ay ku xirtay isgoyska Dabka oo shalay gaari walxaa qarxa ka buuxa uu xoog ku maray wadadaasi. Musharaxiinta mucaaradka oo ku dhawaaqay banaanbax ka dhan ah madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu hay-adaha amniga uu deg deg u faray inay furaan wadada Dabka ee magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee Dayr oo shalay ku geeriyooday magaalada Burco. Qodobadaas iyo kuwo kale uu qeyb ka yahay warka caalamka. Ku-xigeenka xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ee dalka Mareykanka oo shaqadiisii laga joojiyey kadib markii uu u hanjabay gabar wariye ka ahayd dalkaasi Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan, hase yeeshee waxaad kusoo dhawaataan qadaro kooban oo adeega bulshada ah.